Waxaan arkay nin dadku xoogaa isu jilciya oo ictisaamkii hore dadka baasha soo bilaabay ah, kilib laga soo duubay.
Suufida sheekooyinka khiyaaliga ah, yacni sheekooyinka aan waxba ka jirin kuwa alif inta badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba, muuqaalkaasi nabad inaa ku daawo doonto. Ugu horreynba, si aan 200,000 u gaarno, insha Allah subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garo mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaa dagaal xoogan baraha bulshada uu ku dhex marayaa taageerayaasha Sheekh Mustafa iyo weliba suufida oo dagaal xoogan ku qaaday Sheekh Mustafa, iyo weliba dhacdo kale oo ka dhacday Wajeer, Kenya, kadib markii wadaad Soomaaliyeed uu diiday inuu isku mahriyay gabar lagu mehersanay 100 garaam oo dahaba. Dhacdooyin iyo weliba muuqaalo kala soo raaci doono, laakiin waxaa ugu weyn sheekada TikTok ka taagan. Sheekhan oo ah sheekh suufi ah ayaa waxaa weerar xoogan oo ku qaaday Sheekh Mustafa, isagoo ku tilmaamay nin aan xigmadba aan lahayn. Wuxuu leeyahy waxaan ku haystaa in oo urur gaar ah uu ka tirsan yahay Sheekh Mustafa. Durbadii wadaadkan isaga wuxuu la kulmay dhaleeceyn iyo weliba in xitaa dadka qaarkood ay isaga soo aflagadeeyaan iyo weliba dad isaga u hanjabay. Inta u kala gar qaadan isaga Sheekh Mustafa hadaladooda yaa qaldan, Sheekh Mustafa muxuu ku haystaa wadaadkan? Horta waxay la daawatiin muuqaalkiisa isagoo dhagaha ka jafaa Sheekh Mustafa, waxba aan u reebanin. Culimmada markaas dagaalayso, mararka qaar waxaas leedahay ma dhalinyaraas dagaalayso mise culimaas dagaalayso? Ya Sheekh Mustafa horta intaan ka hadlin taariikhdiisa iyo urur diimeed miyuu ka tirsan yahay, waxay la daawatiin wadaadkan oo Sheekh Mustafa aan waxba u reebanin.
Waxaan arkay nin dadku xoogaa isu jilciya oo ictisaamkii hore dadka baasha soo bilaabay ah, kilib laga soo duubay oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay nabiga in lagu farxaahi waa waajib. Waa runtiis, khayr Allah ku siiyo. Nabiga in lagu farxo waa loo baahan yahay, ciddii ka dooddaahina gaal bay noqonaysaa, waa runtiis. Laakiin maalintan gaarka ah wax miyaa ku soo aroor haddaad tiraa anigu maana arag buu yidhi. Hada dhib maada, khayr Allah ku siiyo. Haddaa adigu waxba arkin, annaga aragnay. Fatxulbaariga ku taallaa, Fatxulbaariga ku taallaa. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani aa dhigay. Wuxuu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Bukhaari waa taqaanaa. Nicmo markii Alla kuu galay, sanad kastaa nicmada la noolayn karaa, sanad walbaa nicmadaas aa la noolayn karaa. War haddeer maaragtay meel walba kursiyaa yaalla, xafladaa taalla maws.
Isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha. Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weynaynayo. Waa isku wada fuuqsanna inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaamo ku jirtaa. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dila amaan arag anugu, wallahu aclam.
Ugu horreynba wadaadkan hadalkiisa wuxuu ku bilaabay nin waxaa jiro dadka isku jilciya, yacni Sheekh Mustafa uu ka wadaa dadka isku jilciya uu leeyahay. Markuu hadlaayo waan al-ictisaam uu leeyahay.
Waxaan arkay nin dadku xoogaa isu jilciya.
Waxayna isku haystaan adiin sheega muuqaalka Sheekh Mustafa oo ninkan ka xanaaqay wadaadka ah. Wuxuu leeyahay waxaan ku haystaa xuska nebiga, dhalashada nebiga. Saa ogtihiin, sanad kasta waxaa la dhigaa dhalashada nebiga, nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Horta ku salina, bal ku sali nebiga, ya ku sali, ku sali. Marka waa la isku qabsadaa dhalashadiisa, dadna waa dhigaan, dadna waxay dhahaan waaba xaaraan, dadka qaarkoodna gaalnimo gaarsiiyaanba, inkastoo gaalnimada ay sahlanin. Aniga ahaan marka intaa diinta ka naqaano, dooda xuska nebiga way jiri jirta, weligeed way jiri jirta. Ya wax hadda Soomaali ay bilaabeen amba wax hadda qarnigan dadka jooga islaamka ay bilaabeen maha. Dooda nebiga xuskiisa weligeed baa jiri jirta. Sheekh Mustafa marka su-aal laga weydiiyo, waxaa la nebiga ma la xusi karaa? Markaas Sheekh Mustafa adiga si wuxuu u jawaabay suufigan uu ku qancin ninkaas suufiga. Marka wuxuu garbaashaya Sheekh Mustafa. Weliba muuqaal kalaa jiro isagoo waxyaabo qaar aan soo qaadan karin ku leh, laakiin kaas muuqaalkaas waa ka dhacaya, qof la aflagaadeynaya ma soo qaadan karin. Bal hal ilo akhrina kommentiyadii ninkan isaga lagu garbaashay ee dadka Sheekh Mustafa taageersan ee ku garbaashay. Qofkan waxa uu soo qoray, waxa uu qoray Cumar Sheekh Mukhtaar, wuxuu leeyahay suufi aan kala aqoon xadiiska daciifka amba mowduucooda amba inta axaadiista ay u kala baxaan ayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wax ka sheegaya. Bismillah, Cumarow, si camal wadaadka ku tarax tagtay. Qofkan kale Maxamed u qoranta wuxuu leeyahay wallaahi Sheekh Mustafa qofkii wax ka sheego liif ayaa ii saaran wallaahi. Bismillah, Micnaha Sheekh Mustafa qofka wax ka sheegay madili aade, qofka Sheekh Mustafa wax ka sheegay kulaha liifa isaay ee qofkan isaga hadal dembiga soo qoray kulaha Sheekh Mustafa warkiisa waa xadiis. Dad badan replay u gala, waxaa le waa dembaabaysaa. Fiiri, iska hadal ma fiicna mogtay. Qofka biniaadanka ah commentiga uu soo qorayo iyo hadalka ku hadlayo inuu hadal fiican u yahay ayaa wanaagsan. Nabiga ama rasuulka unbaa hadalkiisa xadiis noqon kara oo Qur-aan iyo weliba Ilaahay uu soo waxyoodo. Marka qof kastoo waxaa rabtaa ku hadlin. Qofkan mudana Deeq ugu qoray wuxuu soo qoray: "Okay sheeqow, anaa suufi ah, al-shacri ah, qadari shacri kasii ah ayaan ka jeclahay Sheekh Mustafa." Wuxuu dhahay suufida aan ahay ayaa ka jeclahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Runtii aqligiisa keliya naag weyn, khilaafka daaya fadlan. Wuxuu leeyahay anuu suufi ah ayaa kaa jecel Sheekh Mustafa. Waa sababta uu leeyahay Sheekh Mustafa mucaarad ma laha. Sheekh Mustafa ururdiimeedka ma tirsana weligii maar. Sheekh Mustafa oo anigu waxaan ka tirsana ururdiimeedkaas iyo ururkaasaa la jiraa. Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Kan iyo Sharma Boy waa isku mid." Markaa buu rabaa inuu Sheekh Mustafa wax ka sheego. Dulli dheh. Horta afrikaadada joojiya. Culimadeena Soomaaliyeed Ilaahay ayagoo dhan barakeeyo, khilaafkan Ilaahay soo afjaro. Nabigeena noo sheegay in loo kala bixi doono 70 dhowr firqo, hal firqana inay sax ka tahay. Maanta la joogo adduunka xagga dhigba Soomaalida waxaa loo kala baxay intaasoo firqo. Mid baa wuxuu ku leeyahay suufi ah, mid baa wuxuu ku leeyahay aqwaanaha, mid baa wuxuu ku leeyahay waxaana al-ictisaam, mid baa wuxuu ku leeyahay saansaan ah. War qofka islaamka waxaa loo baahan yahay keliya inuu dhaho islaam ah bis, laakiin ururada aad dirsanaysiin wax ay idiin soo siyaadinayaan haba yaraatee ma jirto. Cibaadayso, salaada duko, Ilaahay caabud, soonkaagana ha iloobin, dadkaan ha xamanin, cibaadadana ha iloobin, ilaah habeenkiina salaada usoo kacay ha iloobin. Intaas waaye islaamnimada. Laakiin islaamnimada ma aha inaad urur gaara sheegatid, inaad urur qaasa ku faantid oo dhahda ururkaasa ka tirsana maaha. Marka dadka kaleeto muuqaaladooda ee ninkan sheekha afligaadeynayo oo la suufi waa gaal, dadkaas ma soo qaadan doono, muuqaalkooda ka dhacay. Laakiin Sheekh Mustafa waxaa leeyahay ha laga dhaco. Sheekh Mustafa wadaad Soomaaliyeed, walaa waa nin keliya dhihi karin weligiis ururdiimeed ma sheegan. Sheekh Mustafa waa nin wax walba dhexaad uga hadlo, waa nin aa sheegan urur gaara. Marka wadaadkan suufiga inuu Sheekh Mustafa soo garbaasho ma ahin ani ahaan sidaa u arko. Fikirkeygana waa kaasa. Arrinta xuska nabigana weligeed weligeed ayay taagnaa jirtay. Degmada Wajeer ee Kenya waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii wadaad Soomaaliyeed oo diiday inuu isku meheriyo wiil iyo gabadh isguursa rabay. Wuxuu leeyahay meherka darteed, kadib markii meherkaasi uu ahaa 100 garaam oo dahaba. Sheikhi wuxuu dhahay arrintan waa igu dembi, mana sameyn kara meherkan. Soomaalida qaarkood markay ka xanaaq waxaa la sheikhi adi maa isku meherinaya, maxaa kaa galay? Xitaa comment dada waxay soo qoran sheikhow extaada miya. Dadka qaar ma xishoodaan bogtay. Sheikhan ani ahaan oo ku taageersana. War meherkan qaaliga ah haddaa islaam nahna Ilaahay ka baqa, iska dhaafa. Waagii uu joogay nabigeena Maxamed naxariiska nabi korkiisa haatee, gabdhaha qaarkood meherkooda kitaab Qur-aan ka dhigi jiray. Maantana waxaa la marayaa gabar kasto inay fiiriso gabadha kale asaageeda ah, tii laga bixiyo 100 garaam oo dahaba, tan kalaa maseerayso, aniga 200 laga bixiyo.
Nin baa naag 1 milyan lagu meerinaa intee lagu arka? Ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmaha ay dhalay.
Waxay la daawatiin wadaadkii oo leh arrintan waa iska diiday, mana isku meherinaye. Sababta uu u diiday inuu isku meherinayo wuu inoo sheegayahay, ila daawada.
Gabadha maharkeeda shalay maxaad u nikaaxi weysay ood maharka ugu istaagtay inaad maaragtay ama aad u diiday inaad nikaaxdo? Waxaan u diiday waxaa jirta dhaqan aan garan jirin ama maaragtay waxyaalaha aan garanaynin baa meesha ka dhacay. Waxaan noo caadadeedana garanayna, shareecadeedana maaragtay aan ka hor imaadaynin, gabdhaha aan guurinna in maaragtay neef geela ama qaalin geela ama sideed neef oo ari ama hataa tii ugu badan 100,000 waa ahaan damba arrimahaasoo kalea jiri jirtay. Shalay marka waxaa liigu imaado la yidhi gabadha waxaad kuma nikaaxaysaa, nikaaxeeda waxaa weeyaan waa 100 garaam oo dahab ah, shilinkeeda lagu qiimeeyey 1 milyan amaba ka badan. Saa daraaddeed ayaan diiday oo maharka inaan nikaaxa aan u diiday gabadhaas. Arrintaasna waxaa watay run ahaantii aabbaheed unbaa watay, labada isguursanaysa ma ahayn. Maxaa yeelay waxay ii sheegeen labada isguursanaysa ama wiilka gaar ahaan aad ii sheegay ina 100,000 oo shilinka Kenya maharkooda inaad yahay, laakiin gabadha aabbaheed ayaa waxaasoo dhan diiday oo yidhi 100 garam oo dahab waayo oo u dhiganta shilinka 1 milyan oo lacag Kenya ah. Saa daraaddeed anoo ka baqaya bulshadan haddayba fasaad lagu jiraa oo guurkii maarata maxaan ku yidhahda iska culus yahay, inaad maaragtay fasaad anoo ka baqaa darteed arrintaas hor istaagaya ayaan diiday. Saa daraaddeed waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam taas macnaheed waxay noqonaysaa dee gabadha maharkeeda qaali laga dhiga Inuu maaragtay wax isguursaday la waayo, dhallinyaradii ay guurlaan joogaan, gabdhihii sidoo kale ay noqdaan, fasaadkaad ka dhaca. Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii gabadhii la 1 milyan lagu nikaaxa la dhahaa, ninkana meeshaad waa ka tegaya, gabadhaas ma guursan kara. Meesha marka waxaa dhacaya tafaruq. Taasna waxay noqonaysaa macnaheeda laba ruuxo israbtay. Waxay soo gelaysaa falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraduu baynahum. Haddii laba ruuxa isku qanacsan yihiin, guurka ha ka istaajinina, ha u diidina, Ilaahi subxana wa tacala leeyahay. Haddii loo diiday, fitna imaadaysa. Saa daraaddeed aniga waan diiday marka inaan nikaaxa. Koley sida soo gaartayna waxaan maqlay, koley marka amba aan maqlay, qaaliga ayaa nikaaxay. Arrinta waa sidaas. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaa dadka muslimiinta ah guurka, maxaan ku yidhahdaa, inay maarata raqiis laga dhiga, aan culays laga dhigin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kana leh: acdamu nisaa barakatan aysaruhunna mu'una. Islaanta la guursanaya mid ugu baraka badan waa midda ugu kharashka yar. Islaan kasta islaanta ka kharash yar, mida gurigeeda barakaysan yahay oo ilmaheeda barakoobayeen oo ninkeeda ayada Ilahay isu barakaynaya. Meeshaad waxaad ka fahmaysaa mafhuum almukhaalaf haddaan fiirina, yacni islaan kasta islaanta ka kharash badan barakada inay yar tahay. Saa daraaddeed baan anaga u diiday. Walaal, haddaad weydiisay wariyaha, maxaad u diiday?